Waayaha dambe waxaa aada u badan in wadaadada la maago, oo markay munkaraadkiiyo xumaanta ummadda dhex yaalla ay ka hadlaan in la maago, siyaabo gedgiisa loo maago, la yidhaahdo muxuu ahaayey, qabiil baad u jeeddaa, la yidhaahdo nin hebel baad u jeeddaa, annagaad noo jeeddaa. Kadibna kuwan cayayaanka social mediaha lagu sallido. Wadaadkii markuu arko mawjadan kacday, gabashuu geliya. Ilaahu maxaa kuu geeyey buu leeyahy. War waxaa markaynu ka baqno cayayaanka ah, yaa nin qabyaalad rumaysan qiimuhu leeyahay maxay tahay? Nin qabyaalad rumaysanoo noloshiisii iyo diintiisii iyo aakhiradiisiiba qabyaalad burburisay, aniga waxbuu kaa sheegay haddii la yidhahdo adeer sheeg. Wiil yaroo ciyaal suuqahoo social mediaha ku shaqaystaaye haddii la yidhaahdo wuu ku cay ama wuu ku aflagadan iyo aflagaadee, maxaa i yeeli, maxaa i gaadhaya aniga? Soo ajirun kama helayo. Yaa caya, aflagadeeya, tuhma, wax ka sheega. Maxaa ambiyadii Ilaahay baa xabsiga geli jirtay, ambiyadii Ilaahay baa la layn jiray, xoogaa waxbaa lagaa sheeg sheegay, soo ajirku kuu kordhi maayo, soo thawaabku kuu kordhi maayo, soo darajaad ku gaadhi maysid. Yaa waxba ma aha. Waxaa marka in loo aaba yeelo ma aha. Waxbaa lagaa sheegi, ha u aaba yeeli, hana ka baqin. Oo waxa ugu yaray ugu daciifsan waay xikmadda sax, xikmadda isticmaal, laakiin ha ka baqin. Waad arkaysa maalmahan social media nin culimmada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila Allahu ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu yihi, war calankan laa ilaaha ila Allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee inta lagu istaaga la gubahayo ee magaca Ilaahay ku qoran yahay sax ma aha. Soo lama socotaan waxa wadaadkii ku dhacay, soo maa? Marka markay heerkaa gaadho oo ay noqoto waxyaalihii war magaca Ilaahay yaan lagu istaagin, war magaca Ilaahay yaan la ihaanaysanin, war yaan lagu fadhiisanin oo yaan la karaamo tirin, oo intaad soo istaagta aad tira maya dastuurkaa qoraya, dastuurkaaba ayu dastuurin haada? Waxaasoo kale marka wax in loo aaba yeelo u baahan maaha, in loo aaba yeelo ma aha. Ummaddani badbaaday u baahan tahay. Goorta lagu sii daayo siyaasi wareersan oo caadaqaata ah ama safiih diin la'aana lagu sii daayo, kii khayrka sheegi lahaana inta la gabbiyo uu gabbado, hadda ummaddaa xaggee ku socdaa? Marka waxaan leeyahay culimmada iyo ducaadda khayr Allah idin siiyo. Inta aan haysanno culimmadeennaa ka soo shaqeeyey, ducaadeennaa ka soo shaqeeyey. Wanaaggan aan haysanno maanta meel walba Soomaali ku taamayso, qur-aankan iyo cilmigan iyo macaahidan iyo jaamacadahan iyo xijaabkan iyo wanaaggan waa samaro dadaal culimmadeennu ay sameeyeen waay. Haddana waxay u baahan tahay inaan loo dabcin munkaraadka iyo xumaanta iyo dagaalada iyo weerarka socda, inaan marnaba loo dabcin.